Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayeen badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse Axmed Isteber, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi u magacaabay. Waxa ay sheegeen inay taariikh gaara u tahay gobolka Sanaag soo magacaabidda badhasaabka ka soo jeeda, iyagoona madaxweynaha uga mahad celiyey magacaabidaasi.
Oo soo dhoweynaya guddoomiyahooda cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu soo magacaabo gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Dhammaantiin waxaad leeyahay reer Sanaag waa mahadsantihiin, mid Ceergaabo jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceelafweyn jooga, sida wanaagsan ee qalbiga furan aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Waxaanu leenahay waa idinka filaynay, guddoomiyuhuna waa idinka filayey, aniga oo kusiisibaa barasaabkana waa idinka filayey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo aad soo dhowaysaanna waa mid waajib idinku ahayd.
Guddoomiye, waxaanu ku faraxsannahay nin reer Sanaaga oo dadkii garanaya, oo aabbihii la garanayo, hooyadii la garanayo, oo cid walba garanaya maanta in loo soo magacaabay Ceergaabo.
Gobolkaagii ku soo dhowow Sanaag iyo degmooyinkiisii.
Saabka cusub maanta waa maalintii u horreysay oo kolba aan joogo oo badhasaab u dhashay gobolka Sanaag lasoo magacaabo.
Xafladda tan taageero ama soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno guddoomiyaheennii cusbaa ee laynoo soo magacaabay. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Ku soo dhowow gobolkii degmadaadii Ceergaabo aad u dhalatay. Waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin dhallinyar ah.
Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah ee maskaxdiisu cusub tahay ee reer gobol Sanaag.
Kan ummad badan baa isugu timi, waxay isugu soo baxday ummaddaasi soo dhoweyntaada.
Guddoomiye, waxaan leenahay guddoomiyaha waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeye aad qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, gobolkii oo ku heegana.
Soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Axmed Cabdi Muuse. Soo dhowow ayaanu ku leenahay guddoomiye.
Nasiibka aad yeelatay dartii waannu ku soo dhowaynaynaa. 4 sannadood ayaa gobolka, 4 sannadood ayaa shidan dagaal ka socday iyo khilaaf. Maalintuu soo afgo'ay baad la kulantay. Waa nasiib nasiibada ka mida.
Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu Axmed Cabdi Muuse yahay nin karti iyo aqoon u leh shaqada loo igmaday.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noo gartay inuu barasaab iyo barasaab ku-xigeen dhallinyaro ah, aqoon-yahana, waxgarada, waayo araga, hawshooda ku filan inuu noo soo magacaabo.
Axmed Cabdi Muuse waa nimaan aqoon badan u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah, waa nimaan isleeyahay gobolka wax badan buu ka qabanayaa, insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay gobolkii Sanaagna dhammaantii, dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo carruurba, dhammaantood waa kula shaqaynayaan.
Waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee reer Sanaag ee laynoo soo magacaabay.
Halkan waxaan ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay, Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa sidaa lagu sheegay gobolkii oo maanta ugu waqti maalinta ugu wanaagsanaa baad ku soo beegantay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ee dhallinyarada ah ee dhowaana loo soo magacaabay. Waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii.
Waa markii ugu horreysay taariikhda gobolkan Sanaag qof u dhashay oo dhallinyaraa lasoo magacaabo.
Xaflad hordhaca oo maxay tahay waa lagu sugi la'yahay degda xafladka mid kalena waa lagu samaynayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa sababta maadaama uu maanta xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha lasoo magacaabay ay yihiin reer Ceergaabo.
Axmed Cabdi Muuse waanu soo dhoweynaynaa, barasaabkaa cusub ee noo soo magacaabay. Waa ninaan aqoon u leenahay, waa nin karti u leh, waa nin ka bixi kara oo haliyey ah hawshaa loo soo idmaday.
Soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaabay waa soo dhoweynaynaa barasaabka.
Guddoomiyaha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee u dhashay gobolka aad iyo aad baannu isna u soo dhowaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.